Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, fasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ummadda islaamka meelay joogtaba nasri iyo gargaar iyo raxmad baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabto oo ururisaynu uga baryaynaa. Halkan dad iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Anoon wakhti hayninoo sadcaal ah baan doonayaa laba kelmadood inaan ka gaadhsiiyo nin la yidhahda Cali Xadhaare. Cali Xadhaare, waxaan leeyahay beejkaaga cajladda aad ka saartay iyo horta waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay tahdaa hadalku wuxuu ammaano yahay inta uusan afkaaga soo dhaafin ee uurkaaga uu jiro. Haddii Ilaahay ninkaa dhigayna, weliba adoo nin weynahoo weriye ahoo muddo dheer soo shaqeeyey, waxa aad qortay ama aad tidhi inaad dib u saarto kalsooni darray muujinaysa. Waxaan arkaya adiga oo laba ninoo odayaal ahoo ummadda dhexdeeda muxtarimka ah wax ka sheegaya oo duraya, laakiin aan u arkayey mahmahdii Soomaalida ahaydee la odhan jiray, markaad nin doonayso nin baa loo sahaydaa. Suldaan Siciid iyo Garaajaan Garacali ee aad isku hagaajisay, isku hagaajin baa layahay. Marka qaalin geela aad kaxayn kari weydo, qaalin kalea lagu hagaajiyaa. Laakiin ninka aad u jeeday oo Garajaaca Garada Cali ahaa waxaad ku tilmaantay goondaaqnimo. Xalay baana ka hadlayo, qofka wuxuu ugu ayaan daran yahay marka maskaxdiisa lala qaybsado ama maskaxda laga kufsado. Waxaana wiil yaroo kiniin qaataa ku gelinsiiyey, wiil yar oo kiniin qaata ayaa ku gelinsiiyey arrintaa. Haddaba qisan kaaga dhacaya, sida aan taariikhdaada ku hayo, raggii waa hore wax bartay baad ahayd. In dowladda Soomaaliyed wax ku soo bartay iyo inaad adigu iskaa wax isu bartay ma aqaan, laakiin wariyii hore aad ahayd sida aan baa garoonkaa ku hayo. Haddaan khaldanayna, cafallahu cama salaf. Waxaa jirtay qiso beel berigii hore ee beelaha loo degi jiray, beel meel degan. Berigan moobayladan iyo jacaylka iyo waxaan la sheegay aanay jirin ayaa beel meel degan show gabadha baa waxay kaga dhacday wiil reeraha degaanka ka mid ah. Dee lama hadli karto, waan ku rabaana ma odhan karto, waan ku jeclahay ma odhan karto. Waa xilli hore oo dadku uu dhaqan lahaa. Dabeedna waa meel Ilaahay wax ka waday. Habeenkii dambaa wiilkii geel ka goosmo. Intii fiidka ahayd buu fiidgooyo tegayoo fiidgooyadiibu waxba ku soo waayayoo aroortii buu jarmaadayoo hal barqa ah xilliga aynu naharsoo korka 10-ka iyo barhka 11-ka ayuu isagoo faydan oo ilaa saaka soconayay oo aan waxba hayn, raad iyo ruux toona, ayuu gabadha reerkoodii ku soo baxay oo xoolihii kala dareereen oo gabadhii keligeed guriga joogto. Waryaa reerka jooga? Annagaa joogna. Gabdhuhu berigaa hore abjadka intay saa isaga qabtaan ama karbaashka waxa daaha ah bay halkaa luqunta ka soo dushin jireen. Marse annagaa joogna, ishay ku dhufatay, mise wallaahi waa wiilkii ay reerahaba beesha dhanba waa wiilkii ay ka eeganaysay. Markaasuu, walaalle, miyaad waxba xalay wiilasha geela soo xareeyey, miyay waxba geel baadiya caynkaasoo caynkaasoo waxbuu dilo? Markaasay ti, maya walaalle, waxa la sheegay ma maqale, soo fadhiiso aan idin caanaa kugu qabtee. Waa nin qalbigiisu maqan yahay, 30 rimay iyo aaranabaa xalay ka goosmay, maba joogo. Iyana ilaa qasho iyo haasaawo iyo dee raxmaddii qalbigeeda ugu jirtay bay bal isleedahay in wuxuun maaragta. Dabadeedna kadoloob buu caanihii ku dham. Waxay u soo shubtay caanaha kasoofeenka la yidhahdaa. Kasoofeenka waxaa la yidhahdaa caanuhu marka la liso ee xoorku ka dhaco ee aanay labeen culus yeelan, waa caanaha ugu macaan ee la dhamo. Kasoofeen baa la yahay, qof la rabo unbaa la siiyaa.
Dee waa nin qalbigiisu maqan yahayoo 30 rimay ahi ka maqan tahay. Intuu kadaloob caanihii shax isku siiyey buu booday. Iyana waxay uun istidhi malaa atleast wuxuun ilaaqasho dumar iyo wuxuun kelmado kaftan iyo wuxuun naruuro ay ka dhigato. Dabeedna fakh buu yidhi, ila waa nin qalbigiisu maqan yahay. Markaasay intay saa u sii eegtay bay tidhi, alla ilahay garoodhkaasaa garoodh laxay cabtay. Marka Cali Xadhaadhe waxaan leeyahay, cid wax ku bartayba alla ilahay waxbarashadaasaa khasaartay. Qiso kalaan kaaga warramaya Cali Xadhaadhe oo taa la macno ah. Nin gaadh heelaya wareel Lascanood ayaa lagu eedeeyey wakhtigii Ingiriisku waddanka gumaysanayey inuu nin dilay. Dabeedna waa la xidha, maxkamad baa la soo taagay, dil baa lagu xukuma, daldalaad baa lagu xukuma. Nin aad u halqan, haddii halqantaa la garan waayo, nin laba lafood ah oo lud iyo laxaad u dhashay oo qurxaan ah oo wakhtigiisii jooga oo 30 jir ah, rag dhaqaaqii ah, isagoo oo Mandheera iskaga xidhan ayaa ninkii Ingiriisiga jeelasha haystay gobollada waqooyi ayaa gabadhii uu qabay waxay la timid lo'dan Holandiiska ah bay la timid. Waa lo caana badan. Dabeedna waxay tidhi, maxaabiista waxaan ka rabaa nin lo'da lisi yaqaana. Markaa mashiinadana ma jirin. Yaa lo'da lisi yaqaana baa ninkan reer Mudug buu ahaa, Mudug buu ku soo barbaara, Mudugna aad baa lo'da loogu dhaqdaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, anaa aqaano. Waxaa la yidhi ninkani waa dilsuga oo la sii dayn maayo, dibaddaba ma bixi karo. 20,000 oo bown oo wakhtigaa joogay dhigtay oo ah deposit ama waxaa la maxaa la odhan jiray qofka marka damiin ah bay ka dhigtay. Sakeel ama caag 20 litir qaadaa loo dhibay, suu waa ka yuuqay. Dee waa nin xoogna loodana yaqaana sida loo liso. Waxay tihi, ninkan anaa depositkiisa bixinaya, hala ii sii daayo. Reerkiibu ka mid noqday, reerkiibu lo'da u lisi jiray, fardaha iyo waxa uu ilaalin jiray, waardiye uu ahaa. Reerku gabadh yar buu leeyahay. Dhowr sannadood markii uu jooga baa naagtii kacantay, gabadhii yarayd baa kacantay. Iskuul ma aado, isagay ku madadaalataa. Isagana waxaa naruuro u ah, bismillah, inta uu leydha joogo show gabadhi yarayd waa naagowdi, kasoofeenkaa lo'dana waa dhantaa, waa gabadh barwaaqa ku kora. Ingiriisidii bay barta, isna Soomaaligu baraa. Maalintii dambe iyadoo odaygii shaqo tagay islaantii maqan tahay, aabbahaygii labaad bay u taqaanay, stepfather bay u taqaanay, ugu yeedhi jirtay. Iyagoo labadooda keliya xaafaddii jooga bay tii, aabbahaygii labaado, ma rabtaa mase u baahan tahay waxaad ku jimicsato? Isna laydha uu joogo ayaaba naruuro u ah. Markaasuu sidii qof aan fahmin waxay ku tiri, wuxuu yidhi, horta Jaynafay, Janafa baa la odhan jiray, fardaheenna xaggay saaka u dareereen? Waxay filaysay iyo wuxuu weydiiyey baa isu qaban waayo. Intay saa madax u ruxda bay tidhi, aabbahaygii labaadow, wixii aan ku baray waa kugu khasaaray. Horta Cali Xadhaadhow, cid kasta waxa ku bartay, wixaad lagu baray waa lagu khasaaray. Hase ahaatee Garaad Jaamac nin sharaxaad u baahan maaha. Soomaali oo dhan baa taqaanaa, Ilaahayna waa yaqaanaa, Ilaahay abuurtayna waa yaqaanaa, Soomaali oo dhanna waa taqaanaa wuxuu yahay. Kelmaddan aad adeegsatay ee ah goonidaaqnimada, inaadaro ma umul baa tahay ilowshe dhowda, mise xalay baa daradhigta lagaa soo qaado? Sow dalka maad joogin oo wariye maad ahayn oo xogta maad helayn dalka iyo dadka? Garaad Jaamac intuu goonidaaq ahaa soo ma ogid? Intuu gooni socod ahaa soo ma ogid? 16 sanaa u xidhmay. Talana tiisi unbay tagtay. Maalintii u dambaysay dameere ilmahooda diideen, tiisi bay tagtay. Ninkani nin fakarkiisa iyo xiniyihiisa ninaba amaahiya maaha. Waxaan sakaale ah haddaad gooni socod ku eedaysay. Nimanka reer waqooyigu berigay miyir qabeen ee ay Soomaalida ahaayeen ee inkaarto aanay ku dhicin, niman balweeye oo hadlay ahaayeen, siiba nimanka reer Burco intaan inkaarta ku dhicin. Muxuu idhi?
Ninkii baabuurkii la qallimay, ninkii dhaci jiray dhib kuma haysee, dhowaan baradku hadheelimin mise hadheelimin. Ninkan iyo gooni socodku ways yaqaaniin. Waxa uu danta ummaddiisa bidona nin ka gorgortamo maaha. Shalay bay ahayd oo gooni socod ahaa, maxay ku dambaysay? Ma isweydiisay? Ceebtaasaa ku dul hoganaysa adoo wariye caana ah oo wax soo bartay oo xeerka yaqaana iyo shuruucda saxaafadda, beyjkaaga inaad ka saarto cajadii aad duubtay waxaa kugu kalifay wiil yaroo kula mida baa war kuu sheegay aadan iska hubin. Wiil yar baa war kuu sheegay aadan iska hubin, ama ku yidhi intaa ii dheh oo ku isticmaalay. Marka waa ayaandarrooyinka waxbarashadu. Qof nin bay taageertaa, laakiin qofka nin kama dhigto. Waxbarashadu ninkaama dhigi karto, laakiin way ku taageeri kartaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxba Garaad Jaamac ku mashquuline, taada ka raaco. Ninkan Ilaahna waa yaqaanaa, dadkuna waa yaqaaniine, ee adigu taa lafahaaga u tudho. War waa idin salaamaya, xerta waa idin salaamayaa. Sadcaal baan ahay, weyno mar kale.